Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaan waa idin salaamay. Xaafadda Hayes maanta waxa ka dhacay waa la ogaan doonaa. Waa helicopterkaas cabbaaray meeshan wareeganaysaa, waa I think train station korkiisa. Marka walaalays ilaaliya nimankan meesha dabki waaba ogeenba, dabki waa ogeen oo mataqaanaa garoonka ka dhacay, waxaan rabaa Hayes ka dhacay oo saameeyey garoonka iyo diyaaradihii dhan. Maanta meesha waxa ka dhacay ma naqaano. Marka insha Allahu tacaala waa ogaan doonaa. Cabbaaray meeshaas wareegaysa, wax bay duubaysaa, waxbay duubaysa ma naqaano, laakiin waa ogaan doonaa. In adeeryaalow, bal hala is ilaaliyo, hala is ilaaliyo. Maanta waxaan ka soo logeeyey xaafadda Hayes, waxaan joogaa Sunday Market. Waad arkaysaan. Waxaa waaye in adeerow si kastoos mataqaanaa aad u leedahay lacag, lacagtaada yani waxyaalo markood ha ku dhammaynin. Ragga barkiis waxay suubiyaan yani ayagoo dad istusaya keliya. Waxaa waaye waxaad ku leeyahay waxaan soo gatay design aan soo gatay. Marka waaba waxaa dhacay wiilkayda wiil ay isku iskuul yihiin ayaa hooyadiis waxay u soo gaday £700 funaanad joogta, funaanad joogta. Marka wuxuu igu yidhi waxaa laga soo gaday Gucci, Gucci aa laga soo gaday. Yani ninkaasi wuxuu dadka saaxiibyaalkiisa ugu faanayaa £700 inuu soo gaday. Hooyadiisna waxaa laga yaabaa inuu no ay dhihi wayse. Marmar barkood carruurta waa maya, waa inaad dhahdo hooyo £700 dad qaraabaan leena, masaakiinaan leena, dad baan leenahay, sadaqa u baahannahay, maya. Markaan wiilkaydana halkan intuu yimid iyo saddex finaanad wuxuu ku soo gatay 3 for £10, yani 3 pound ayuu, waxaan rabaa 10 pound uu ku soo gatay saddex finaanad. Wuxuu yidhi markaan isku eegay taydaa wanaagsan oo ka wanaagsan. Only ninkaas cunugaas yarkaa wuxuu u dhiminaya designer inuu saaxiibyaalkiis tuso. Marka waxaan hadda arrintan u soo qaatay waxaa weeye, walaalow, meeshaan imaaw, lacagtaada save garayso, guri ku gada, guri ku gada. Maraykankaad joogtaa, carruurta meeshaas degan yihiin, guri ugu gata. Haye, Yurubaad joogtaa, guri gado, lacagtaan save garayso. Laakiin haddaa dhahda anigu niyo saaxiibyaalkayaan iska giijinayay oo ninkii dharkaasaas wataa halay dhaha darteed haddaad gadatid, waxaan mataqaanaa iska qaali ah, waa dhibaato. Finaanadaha hadda fiir, hadda labadii waxay joogaan £5, laba finaanad £5. Ujeeda finaanada, maasha Allah, aad u wanaagsan. Haye, markaan in adeeryaalow, diyaaraddii waa taas. Diyaaraddii weli aniga waxaa waaye socodkayda iska badan moogta. Markaan waxaa waaye xaafadda Hayes weli waa wareeganaysaa bahashi. Meeshaan waxa ka dhacay kulley waa ogaan doonaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha sahlo. Marka waxbay duubaysaa meeshaan, waa arki doonaa waxay duubaysa, walaalayaalow. Marka waataas bahashan adduunyadan waad arkaysaa, hawadaasaa lagaa daawanaya. Markaan macallinkii malakamoodka ka cararayay dee in adeerow bini aadama saas ah korkaada og, Ilaahayga weyne subxaana wa tacaala ku abuuray, maxaad moodi marka? Ya in Allaha kaana calaykum raqiiba, Ilaahay waxaad ahaaday mid idin ilaaliya. Ma fahanteen soo ma? Markaan iska ilaali waxyaalaha barkood inaad dhahdid anigu waa suubinaya, iska ilaali weliga. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kuu jooda. Ma fahanteen soo ma? Marka walaalow, midaan kugu kordhina waxaa waaye lugey, lugey. Haddaad dhiikar qabtid, sokor qabtid, keliya xanuun qabtid, ha fadhinin, ha fadhinin. Ani alxamdulillah waad ogtahay, waa odaygii 60 jirka oo malakamood ka cararay. Dhiikarkii alxamdulillah waa iga yaraaday. Dhiikar horta ma baxa asaga, laakiin sokorta alxamdulilah waxaa liigu dhahay kaniinka iska jooji, uma baahnid hadda ka bacdi. Saaki hadda waxaan u malaynaya 10,000 wax yaraa iga dhima, 10,000 oo tilaaba maalin kasta lugee. Waa fahanteen sooma? Markaan insha Allah boorsooyinka waa ujeedaa, boorsooyinkan oo kale fiir, iska raqiis. Halkan haddaad travel haddaad meel u socotid, imaw meeshan kii raqiiska gado.
Wixii kale sadaqayso haddaa rabto, haddaa meel dhigo. Wabaadii sooma kabaha waa kuwaas, waa iska raqiis kabahaas. Fiir, hadda 10 pound ay joogaan gabdhaha kabahooda waa. Markaan laakiin waxaa laga yaabaa markaad tagto meelaha barkood 35 pound, 40 pound in lagu dhaha. Marka lacagtaada ku ciyaarin adigoo iska gadaya dadka barkiis, dadka qaarkood adoo iska gaday. Waxaa bini aadama iska gaday. Waxaad hayso save garayso, mustaqbalka meel dhigo, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Markaan khayr idiin rajeyna. Asalaamu calaykum.